Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan wadnaa aabbo Soomaaliyeed oo lukii gacan balaq ka ah oo daawo dhakhtar wax uu ku tago aan haysanin. Walaalaha muslimiinta waxaa looga baahan yahay meel walba ay joogaan aabbahan Soomaaliyeed, qof walba uu awoodo wax ala waxaa haysid aabbahan Soomaaliyeed inaad ku caawisid. Xataa dhakhtarka hadda waa waraaqado badan oo haystaa, daawo lacag uu ku baxsado waa waaye. Durdurmeeda oo lasoo xiriiray si bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba joogaan loo gaarsiiyo. Aabbaha aabba xanuunsan waaye. Muslimiinta waxaan ka codsanaa qof alla qofka lambar wataa lambarkiisa ugu soo diraysiin, lambarkiisa kala soo xiriiraysiin. Dhakhtar alla dhakhtarkii xataa wax ku sadaqaysan kara daawada caafimaadka. Dhakhtariinta waxaan ka codsanaa aabbahan Soomaaliyeed inay caawiyaan, wax walba ay ku sadaqaystaan ay awoodaan. Xataa lacag ma ahan, dhakhtarka waxaa looga baahan yahay inuu caawiyo dhakhtariinta. Jasaakallahu kheyr. Waxaan ka dalbanayaa aabbahan Soomaaliyeed inay caawiyaan, asna inuu afkiisa uu ku hadlo. Khaasatan waxaan baaq u dirayaa dhakhtarka neerfaha, lukii gacanuu balaqya, dhakhtarka neerfaha aan baaq u dirayaa. Dhakhtar walba ma ahan, aabbahan waxaa laga hayaa lukii gacanuu balaq ka dhexe, neerfa ayaa haya aabbaha Soomaaliyeed. Waxaan ka dalbanayaa muslimiinta meel walba joogaan wax ala waxa awood, xataa nus dollar lacag waaye, wax ala waxaa haysid aabbahan Soomaaliyeed inaad ku caawi kartaan. Gacmo wada jira wax uga aabbaha Soomaaliyeed hala caawiyo, asna afkiisuu nagula hadlaya. Lambarkiis, lambar kale meesha ma la soo dhigaya, lambarkiisa ayaa nila soo dhigaya, waa la hadli kartiin. Soo dhawaa aab.
Ilaahay keno ana waay hanuunsaday. Ilaahay alxamdulilah, ila shukrillah almukalarmay kulli. Ilaahay keno walaalay Soomaaliyeed waa u baahanahay ana tabar ayaa Ilaahay keno tabar Ilaahay keno hadda wal an haysto mala kulli alaayta wal hanuun anu marsana daawo an iska difaacona ma haysad, lacagna ma haysad, walna ma haysad. Marka amarkuuna Ilaahay yeesheeni, alxamdulilah, Ilaahay inka maada inka shukriyaan. Marka walaalay Soomaaliyeed hay aawanaano saasaan jeclahay.
See lagu haya xanuunka ku haya waa sidee?
Lugtan iyo gacantan, lugtan iyo gacantan ibir waaye, gacantan dhinaca. Marka hadee maalin marka tagin way dhan neerb waaye barkood iyo daawadaas Ilaahay kiino daawadii keen qoraana yareen, lacag ma haysto, shilin ma haysto, ilmina baanyin habarna dakbaatmatan Ilaahay kiino ani baa hanuunsan. Marka saasaa jirta kuley. Ilaahay keena yaal yar yar waaye, yaal weyn ma aha. Haddii Ilaahay ka dhaana mago kuley walaalay Soomaaliyeed wixii awoodaan nus Allah ka dhigay Ilaahay kununya yaa gacanta soo dhigtay, alxamdulilah, Ilaahay in barakaay marka.
Isbitaal ma tagta adiga? Isbitaal ma tagtay?
Maraha mara tagay, Ilaahay kinonya marka waa tagay. Marka neerbo Ilaahay ki neerba u baahanahay ogaa yaray, lacagna ka soo ogaa yaray. Marka anina ma bahaysto marka Ilaahay kino nambarkana 1 waaye 49 14 16.
Ku cel mar kale.
Ilaahay kino 1 waaye, furaha 1 waaye, furaha 49 14 16.
Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu dhahay aniga caruurteedu way yartahay, caruur daaweysan karta oo dhakhtar i geeyi karta ma haysto. Xataa dhakhaatiirta waxaan si aan baaq ugu dirayaa inay odaygan ay caawiyaan. Aabbahan Soomaaliyeed waa cudur neerfo halis, waa ilmo yaryar oo haystaa, ilmihiis wuu xoogsan lahaaye. Aabba Soomaaliyeed xanuunsan waa hala daaweeyo. Qofkii waxaa lambarkiisuu sheegtay meesha lagu soo qoraya, kaamirmaankan ka dalbanaya meesha inuu kusoo qoro lambarkaas asaa wato, qof haysta ma lahan. Ma fahanti? Lambar oo kaamirmaanka haysta ma lambar ana haysta ma aha, lambarkan asaa haysto, ilmo yaryar uu haysta. Aabbahan hala caawiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba joogaan, Ilaahan ii caawin karaa, odaygan hala caawiyo. Aadaan u mahadsantihiin.